Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa kulan wadajir oo ay isugu yimaadeen labada aqal baarlamaan ee dalkaasi waxa uu kaga warbixiyey wixii u qabsamay 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey ee xukunkiisa. Khudbadiisii ugu horreysay ee labada aqal oo uu wadajir u jeediyey madaxweyne Biden waxa uu ku soo bandhigay qorshayaal lagu abuurayo shaqooyin, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Hase yeeshee, waxaa aada uga soo horjeestay qorshayaashani uu la yimi madaxweyne Biden xisbiga Jamhuuriga. Khudbadiisan ayaa uu ku bilaabay inuu muujinayo waxa uu ku tilmaamay guulaha tallaalka ee Maraykanka, taasi oo waddada u xaadhaysa in dib loogu laabto noloshii caadiga ahayd bilaha soo socda. Waxa uu ku faanay madaxweynaha waddanka Maraykanku in boqolaal kun oo shaqo oo cusub la abuuray 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey, iyadoo sidoo kalena dhaqaaluhu uu sare u kacay. Waxa uu sheegay in maalgelintii dhowaan la ansixiyey ay gacan ka geysan doonto yaraynta saboolnimada carruurta ee waddanka Maraykanka. Biden waxa uu xildhibaanada u sheegay inay tahay in tallaabo ay qaadaan ama ay ugu yaraan ka doodaan dib u habaynta socdaalka, sababtoo ah waa hadalhaynta ugu badan ee shacabka Maraykanka, ayaa uu yidhi. Maamulka Biden ayaa la tacaalaya qulqulka muhaajiriinta ka soo gelaya sohdinta Maraykanka iyo Mexico, iyagoo dib u celinaya dadka qaangaadhka, iyadoo lagu salaynayo siyaasaddii xilligii Trump. Hase yeeshee, waxa ay qaateen tiradii ugu badnayd ee dadka waaweyn ee aan lala soconin. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanku in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo xagga socdaalka, isagoona carabka ku dhuftay in qiyaastii 11 milyan oo qof oo aan sharciyeysnayn loo bilaabayo hanaanka sharci ee lagu siin lahaa muwaadinimada waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanku waxa uu ka hadlay waddamada uu loolanka adagi uu kala dhexeeyo, waxaana uu sheegay in aanu marnaba Maraykanku gacmaha kala laaban doonin. Shiinaha ma sii wadan doono, ayaa uu yidhi, horumarkiisa, halka dhinaca Ruushkana uu sheegay in Maraykanku aanu marnaba uga sii dari doonin xaaladda madaxweyne Putin. Hase yeeshee, waxa uu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanku tallaabooyinka xukuumadda Moscow waxay yeelan doonaan kuwo cawaaqib xumo reeba. Waxa uu khudbadiisa kusoo gebagabeeyey isagoo u leexday weerarkii 6dii Januari lagu qaaday xarun ku taalla waddanka Maraykanka iyo khatarta dimuqraadiyadda ee waddamada kale taliyaashu ay majaraha u hayaan. Waxa uu dadka Maraykanka u xaqiijiyey in Maraykanku uu guulaysan doono. Madaxweyne Biden waxa uu sidoo kale uu ka hadlay baahida loo qabo in la raaco xayiraadaha COVID-19, gaar ahaana xidhashada afsaabka ama afdaboolka iyo kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. Taasi waxay madaxweynaha iyo kooxdiisaba ka dhigaysay mid ay si fudud u dhaleeceeyaan dadka dhaliila marka aanay raacin xeerarkaasi laftigoodu. Intii ay socotay khudbadda madaxweyne Biden iyo sharci dejiyaashu waxay kala fadhiyeen meelo kala gooni gooniya oo ka mida gudaha aqalka, iyagoo afka xidhan. Hase yeeshee, markii ay dhammaatay khudbadda madaxweynuhu, waxay isugu soo urureen inay madaxweynaha hareereeyaan oo ay wakhti la qaataan xildhibaanada kale. Andrew Clark oo ah arday ka soo qalinjabiyey maamulka Trump ayaa arrintaasi ku tilmaamay habdhaqan aan wanaagsanayn. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.